Salaamu calaykum. Bahalkan gooryaanka la yidhaahdaa muxuu soo noqdaa? Muxuu kolba hataa qofkii isagoo laga dawey ugu soo noqonayaa? Carruurta muxuu ga bixi laayahay? Inta guriga ku wada nool kolba muxuu qof ugu wareegaya? Waa su-aal muhiim oo ay tahay in la isweydiiyo. Marka ugu horeysa horta waxaa muhiim inaan fahno gooryaanku wax muxuu yahay, siduu u gudbaya. Gooryaanku waxa weye waa parasitekaas ee ay ishu arkaysa ee waaweyn. Waxaana ku gudbaa waxa weeye cunto wasakhaysan ama biyo wasakhaysan oo qofka uu cabo. Oral route transmission waxa la dhahaa buu leeyahay, oo yacni saxaro wasakhaysan ayaa cunto ama biyo wasakhaynaysa. Biyaha iyo cuntadaa wasakhoobay ayuu qof kale oo caafimaad qabaa qaadanayaa, ama khudrad aan si fiican loo maydhin ama cunto aan si fiican loo karkarin ayaa markaa qofka kale u qaadanaya. Dabeetana saasuu ku qaadaya bahalkii. Markuu caloosha galo, mindhiciradu sii gelayaa, uu ku dhaldhalayaa, uu ku badanayaa. Waana noocyo kala duwan yihiin. Qaar waa yaryar yihiin, qaar way waaweyn yihiin. Qaar waaweyn waxaa jira intay bataan bataan qofka xataa mindhicirihiisa xidhi kara, sida imika kamarada ninkaa la geliyey oo kale ee aad arkayso inuu bahal waaweyn isaa dhex soconayo. Qaar waxaa jira isagoo waaweyn dibadda uga soo baxaya qofka xagga dambe, xataa dadka qaar intuu kor u soo baxo sanka iyo afka ka soo baxa. Marka waxaasoo dhan waxaa laga hortegi karaa waxa weeye in gooryaanka ganacsa la iska dilo, dhowrkii bilood mar la iska dilo, cuntooyinka si fiican loo kariyo, si fiican loo karkariyo, weli hilibka iyo wixii lamid ah, khudaarta lasoo iibsanayo si fiican in lasaga meedho, dadkuna nadaafadda ay kordhiyaan. Basically waa nadaafad darro weeye. Transmissionkiisu waa fecal oral route, waa saxaro wasakhaysan oo cunto taabatay, oo qof intuu suuliga galay markuu kasoo baxay aan iska maydhin. Marka nadaafadda in la kordhiyo, gacmaha si fiican loo maydho marka qofku suuliga kasoo baxo, khudradda si fiican loo maydho, wixii la karinaya si fiican loo karkariyo, waxaasaa lagaga hortagaya. Nafaqa badan buu shirka ka qaadanaya, ilmaha koritaankiisuu saameynaya. Marka waxaan ku talin lahayn in nadaafadda la kordhiyo. Marka qofka qof ka mida guriga lagu arkana, in guriga inta kuwada nool oo dhan mar qura la wada daweeyo. In qofkaa keliya la daweeya waxba ma tarayso. Mar haddii qof guriga ku nool laga helay, it means dhammaantiin wuu idigu wada jiraa, because dad isku cunto cunaya, isku suulina wada isticmaalayaa tihiin. Marka arrintan in lagu baraarugaa runtii aad bay wanaagsan tahay. Wassalaamu calaykum.